Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meelo ka socda joogtaana kula soo dhawaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tulwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid a: Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in baarayaal caalami ah ay baaritaano ku sameynayaan shirkii labadii bishan ka dhex dhacay diyaaraddii ay lahayd Daallo Airline. Madaxweynaha Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa wuxuu xarigga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey halkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe, waxaana uu ka hadlay xaaladda magaalada Boosaaso. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay magdhow ka bixiso nin ciidamada nabad sugidda ay ku dileen deegaanka Lafoole, waxayna u jeedisay in xabsiga laga sii daayo dad ciidamada NISA ay ka qabqabteen deegaanadaasi. Cuqaal, waxgarad iyo xildhibaano ayaa xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqeen inay xorriyadiisa ay dib ugu soo celisado ganacsada ay xirtay xukuumadda Somaliland, halka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu ka hadlay xariga ganacsadaha iyo tiyaatarka laysku haysto. Shirkii qiimeynta waxqabadka 6dii bilood ee sagaalka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Jigjiga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in baarayaal caalami ah ay baaritaano ku sameynayaan shilkii labadii bishan ka dhex dhacay diyaarad ay leedahay Daallo Airline. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday magaca qofkii ku geeriyooday shilkii ka dhexdhacay diyaaraddii ay lahayd Daallo Airline, waxaana ay sheegtay in Soomaaliya ay imaan doonaan baarayaal caalami ah oo baaritaan ku samayn doona sida uu dhacay shilka diyaaraddaasi iyo khasaaraha ka dhashay dhacdada diyaaraddaasi ka dhexdhacday labadii bishan. Sida uu wariyaasha u sheegay Cali Axmed Jaamac Jangili oo ah wasiirka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, oo markii uu soo idlaaday kadib golaha wasiirada shirkoodii la hadlay saxaafadda.
Tuhumo soo baxay awgeed waxaanu codsannay oo inay naga kaaleeyaan baadhayaal caalamiya tuhunka soo baxay si loo hubiyo oo xaqiiqda runtaa loo helo. Saas darteed baadhitaankii waa sii kordhinaynaa. Baadhitaankaas si fiican buu haddana noogu socday. Waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsaha badan soo gunaanadno markay nagu soo biiraan baadhayaasha caalamiga oo xaqiiqda runta ah wixii meeshaa ka dhacay uga salgaadha. Saas darteed waxaanu jecel lahay miidiyuhu inayna speculation badan, malaawaal badan samayn, sugaan inta warbixintaas dhammaystiran ay soo baxayso. Waxaanu codsanaynaa in aan meelo badan lala aadin tuhumada oo la sugo inta tuhunkaa la xaqiijinayo wuxuu yahay. Waxaanu ballan qaadaynaa tuhunkaas markaanu xaqiijinno wuxuu yahay in aanu la wadaagi doonno warbaahinta gudaha iyo ta caalamigaba. Saa darteed waxaanu idinka codsanaynaa inaad yar dul qaadataan oo dul la muujiyo oo baadhitaankaas oo dhowaan ay nagu soo biiri doonaan baarayaal caalamiya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku sugan magaalada Burco ayaa wuxuu xariga ka jaray mashaariic dhowr oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Cali Daahir Boos ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Madaxweynaha Somaliland oo ilaa horaantii toddobaadkan ku sugnaa magaalada Burco ayaa safarkiisii ku soo gebagabeeyey kormeerka ukuurgalka kobaca warshadaha ee magaalada Burco.
Waxaanu soo kormeeray warshadda ugu weyn warshadaha saabuunta magaalada Burco ee soo saarta saabuunta budada Elays. Maamulaha guud ee shirkadda saabuunta Elays, Nuur Ducaale Diiriye, ayaa sharaxay qiimaha ay leedahay warshadaynta badeecadaha laga keeni jiray dibadda iyo dhibaatada ka haysata tartanka wax soo saarka warshadaha dalalka shisheeye.
Ay ka shaqeeyaan 150 qof, maalgeliyaal ka yihiin 170 qof iyo saamaleydii iyo dhammaan warshadleyda oo dhan ka wakiilo. Inaad nala eegto qaybo cusub aanu ku kordhinay oo saabuuntii adkayd iyo saabuuntii khasaaladda, jaafeelkii iyo shamboogii ku kordhinay warshadan. Waxaa kaloo madaxweyne iyaguna naga diyaaro intaan sanadku dhammaan aan soo saaraynaa saliidda cuntada oo iyadana laga beeri doono dalka. Waxay soo gashay dagaal adag iyo survival, waddan aan warshada lahayn oo bangiya lahayn oo ilaalin lahayn baanu wax ku samaynay. Maantada aad arkayso waxa aan ka soo degay dekeda oo yaalla saabuuntaan soo saaro saabuun leeg, waxaa saabuun yaallaana waxay ku filan yihiin waddankeena iyo dhammaan waddanka jaarka ah. Ku mahadsan tahay go'aankii aad soo saarta sanadkii dhaweytay in warshadaha la dhiirigeliyo oo ahayd in wax soo saarka waddanka wixii ku filan inaan dibadda ay soo gelin, laakiin maca asif ma fulin. Waanu kuu hambalyaynaa go'aamada iyo waxqabadkaagaanu kuu hambalyaynaynaa. Waxaanu ka codsanay inaad nagu gar istaagtaan oo naga caawisaan tartanka aanaan la tartami karin waddamada jaarka iyo kuwa China ee dhaqaalahooda iyo bunuugtooda ay horumarsan yihiin.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xadhigga ka jari doona maanta warshadda saabuunta adag ee warshadda Ilays iyo saabuunta khasaaladda.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xarigga ka jaray qaybta saabuunta adag oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey Somaliland, taasoo ay soo kordhisay warshadda saabuunta Elays. Waxaanu madaxweynuhu ku tilmaamay horumar la gaadhay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad weyn bay tahay inaan maanta furitaanka warshadda saabuunta. Waa wax horumar, tallaabo horumara oo dalka hore u qaaday. Aad iyo aad baan bogaadin iyo hambalyo ugu soo jiidinayaa dadka hawshaa ka shaqeeyey, dad kale, dadka hawshaa fulinaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Waxaan arkaa tallaabo weyn oo qaranka u muhiima oo hore loo qaaday.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo afartii habeen aynu ka soo gudubnay ku sugnaa magaalada Burco ayaa safarkiisii ku soo gabagabeeyey kormeerka kuurgalka kobaca warshadaha magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib wuxuu ugu laabtay magaalada Garowe, waxaana uu ka hadlay xaaladda magaalada Boosaaso. Muslim Cayduruus ayaa warkaasi inooga soo diray Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo muddo hal bila howlo shaqo uga maqnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta dib ugu soo laabtay gudaha caasimadda, waxaana soo dhoweynta madaxweyne Gaas ka qayb qaatay xubno ka tirsan golaha baarlamanka, golaha wasiirada, maamulka gobolka Nugaal ee kan degmada Garowe iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda Garowe. Madaxweyne Gaas ayaa soo dhoweynta duleedka kadib waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe, halkaasuu kula hadlay bahda warka fidisa. Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlayay shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shirkaasi qodobadii ka soo baxay ay shacabka iyo dowladda Puntland midna aysan ku qanacsanayn.
Annagu mar walba waxaan matalaynay shacbiga Puntland, matalaadda shacbigana ku tagnay ayaanu kusoo laabanay, waxayna fareen baanu geynay, wixii ka soo baxay kumaana qancin. Waana taladana waxaan ku soo celinay dadka reer Puntland. Haddana waxaanu u fadhinaa insha Allahu inaanu dib isugu laaban annaga iyo golayaasheeda kala duwan ee dowladda iyo shacbiga iyo ururada bulshada iyo siyaasiyiintu inaanu tashi ka yeelano waxaanu ka yeelanay Soomaaliya iyo waxaanu la qaybsanayno iyo meesha laga aadayo meesha hadda la joogo. Waa tala inagu wada taal dhammaantiin weeye, tala aniga igu gooniya maaha. Waa tashigaasu waa noo bilaaban doonaa. Mar dhowna waxaan rajeynaynaa in wufuud caalamiya oo tiro badan ay timaado Puntland, iyagoo ka hadlaya rabana inay ogaadaan dareenka shacbiga Puntland iyo dowladdiisa. Aanu rabnana inaanu si dhaba ugu gudbino dadka Puntland waxa ay rabaan, dowladnimada nooca ay jecel yihiin, wanaagga ay Soomaaliya la rabaan.
Dhanka kale, madaxweyne Gaas ayaa sheegay in amniga Puntland aysan cidna gorgortan kala geli doonin, isagoona sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan shakhsiyaad uu sheegay inuu soo adeegsaday oo raba in gudaha Puntland khalkhal amni ay ka abuuraan.
Dowladda Puntland waxaa ka go-an inay dadkii qofkii shido la yimaada Puntland inay gacan bir iska qabanayso oo ay amnigeeda aysan cidna gorgortan kala gelaynin. Dowladda Puntland waxaa ka go-an inay dadkii qofkii shido la yimaada Puntland inay gacan bir iska qabanayso oo ay amnigeeda aysan cidna gorgortan kala gelaynin. Taa inaan u sheegaan rabaa. Shacbiga Puntlandna shacbi nabad jecel weeye, horumar jecel weeye, wanaag jecel weeye. Marka shakhsiyaad damac siyaasadeed ku jiro amase meelo kale laga soo ijaartay inay dhib waddanka u geystaan, Raalli ka noqon mayno hadii Ilaha yidhaahdo.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Xildhibaanka laga soo doorto waqooyiga gobolka Galgaduud ee dhowaan ku biiray baarlamaanka Soomaaliya ee Cabdi Shire Jaamac ayaa munaasabad soo dhaweyn ah waxaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayo xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo laga soo doorto waqooyiga Galgaduud, Cabdishire Jaamac Ciyaar Jecel, oo dhowaan loo dhaariyey ka mid noqoshada xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Galmudug, aqoon-yahano, waxgarad, salaadiin, odayaal, haween iyo dhallinyaro. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay qaar ka mida odayaashii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii iyo haweenkii goobta ku sugnaa.
Xafladdan umuurteeda waxay ku salaabsan tahay sida nala ku wargeliyey Xildhibaan Cabdi Shire in loogu hambaliyeeyo, loogu duceeyo, lagu sagoontiyo, ballan iyo dardaaran wixii asagu qaban karo iyo wixii gaar ah dib baan uga wada hadli doonaa.
Geedka quraca mirihiisu waa abqo, abqa weeye quraca mirihiisu. Ninkan waxaa dhalay Shire Cayaar Jecel maratan waaxidatan. Anigu shiraan ahay, Shire Jaamac baan ahay, Shankatoori baan ahay, shanta qaaradood ninka sheegan baan ahay, ninkaasaa dhalay. Waana ninkii la odhan jiray Cabdi Shire oo aasaasay kooxda la yidhaahda Khayladhaan. Kooxda Khayladhaan shanta qaaradood baa laga yaqaanaa oo caam ka tahay. Waxaa weeye maantana xildhibaan ka soo dhex baxay beesheenna, waxaan ku leenahay waa kuu ducaynaynaa.
Xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaan soo dhow, Xildhibaan Cabdi Shire soo dhowow baanu leenahay, waan ku soo dhowaynaynaa, waanan kula shaqaynaynaa, wax wanaagsanna waa kaa rajaynaynaa. Intaas waa soo dhoweyntii.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Galmudug, Jaamac Shelara.
Waxaa farxad weyn iyo sharaf weyn ii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladda tan oo ah soo dhoweynta iyo ducaynta xildhibaanka beesha Cabdishire Ciyaarjecel.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey xildhibaan Cabdishire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka hadlay dareenkiisa.
Waxaanu maanta halkan ku fadhinaa waa sharci dastuuri ah in dadka shacabka oo ay xaq u leeyihiin. Qodobka 46aad ee dastuurka qoranka wuxuu qorayaa isxukunku wuxuu ka bilowdaa shacabka, wuxuuna ku dhammaadaa shacabka. Waa idinka weeye marka dadka xaqa u leh in micnaha aad xukuntaan xildhibaanada iyo dowladda. Marka xaqiinna iyo awoodda dastuuriga ayaanu maanta ku kulannay halkan. Anigu xilkayga waan garanayaa, laakiin idinku inaad kiina taqaanaan baa loo baahan yahay. Waxaan idinla wadaagahayaa shaqadii ugu horreysay ee la yidhi qabaan idinla wadaagahaya. Nin baa ii yimid, markaasuu yidhi wiilka anigaa dhalay, wiilkaan wuxuu doonayaa shahaado dugsi sare. Markaasaa haye, shahaadada dugsiga sare waxa weye ma uu haysto, shahaado wuxuu haystaa maxaliyaadka iyo waxa haye. Waxaan doonayaa wasiiradda ila tegaysaa, wasiiradda marka waxaad shahaado dugsi sare aad iga soo qaadaysaa. Markaasaan ku yidhi haddii waxaas caqli maahe wax kale meesha anigu Cabdalla Shideeye maahay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi saasaad doonaysaa inaa xildhibaad ku noqoto, naguma soo noqonayso.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay magdhow ka bixiso nin ciidamada nabad sugiddu ay ku dileen deegaanka Lafoole, waxayna u jeedisay in xabsiga laga sii daayo dad ciidamada NISA ay ka qabqabteen halkaasi. Waryaheena halkaasi Cabdicasiis Ibraan Oka ayaa inooga soo diray warbixin halkaasi.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa dowladda federaalka ah ugu baaqay inay xabsiga ka sii dayso dad ay ciidamada nabad sugidda ay ka qaqabteen deegaanka Lafoole, iyadoona ka dalbaday in raaligelin iyo magdhow laga bixiyo askari ciidamada ka tirsan oo nabad sugidda ay ku dileen, sida ay hadalka u dhigeen, deegaankaasi Lafoole.
Qaybaha kala duwan ee shacabka deegaankaasi Lafoole ayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u jeediyey cabashooyin ay ka qabaan howlgallo ciidamada NISA ay ka sameeyeen deegaankaasi Lafoole oo hal qof uu ku dhintay, tiro kalena ay ku xirxireen.
Anoo ujeedo aa wiilkay laygu hor dilay, soo dhaawaca xawada lagu tiriyey. Waxaan ka qaban karin dad masaakiin aan nahay, rayid aan nahay, ma qaadan karna anaga.
Waxaan rabnaa dowladda federaalka dadkaas ka yimiday eena weeraray aan naqaano in meel nala ka saaro oo walaxaan ku qanacno nalookaga sameeyo.
Waxaan dowladda dhexa ka rabnaa annagu is-aqaani weynaye, mar shabaabaa nala ku tilmaamaya, shabaabna dowladdii ou nagu tilmaamaya, labadii dhinacaa dib nooga jira. Waxaan doonaynaa waxaan nahay in naloo sheega bal horta.
Guddoomiyaha deegaanka Lafoole Ayaan Xasan Xaaji, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Cali Aadan iyo ku-xigeenadiisa ayaa dhankooda ka hadlay dhacdada ka dhacday deegaanka Lafoole.
Koonfur Galbeed waxaa dhashay dowladda federaalka. Waxaan u sheegayaa odayaasha deegaanka, raalli kama aha dhibki dhacay, laakiin si qaldanay wax ku dhaceen. Dadka annagaa og Shabaab ma ahan, oo waayo deegaankan waa wada degannahay oo waa ciidamo ka tirsan militariga.
Askari Soomaaliyeed oo dhiiggiisa iyo dhididkiisaba bixiyey oo u bixiyey inuu la dagaalamo cadowga ummadda, isagii in cadow lagu sheego waa dhibaato taariikhi ah, mana laga qanci karo.
Waan idinla ilmaynaynaa annaga runtii dhibkii idin gaaray. Aniga ka shaksi ahaanna insha Allahu tacaala waxyaabahan u soo dhaartay waxaa ka mid ahaa dadka inay helaan cadaalad. Hooyada ooynaysa waxaan u qaatay inay hooyadeyda tahay. Askariga dhintay waa walaalkeyga. Odayaasha halkaa fadhiya ee dhibkooda ka hadlayana waa waalidiinteydii iyo shacabkeyga. Waxaan idin ballan qaadayaa si deg deg ah inaan hawshaan aniga aan hormuud u noqdo, aan halkeeda gaarno haddii Alla idin muddo gaaban gudaheeda, weliba aanan dheerayn.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay sii daayaan rag nabad sugidda ay ka qabqabteen deegaanka Lafoole.
Dowladda federaalka si guud ahaan, gaar ahaan ciidamada amniga gacanta ku haya wiilasha xiran, inay soo daayaan. Taas ayaa waxaa markhaati doonta ah in wiilashaasi ay yihiin askar shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda u huray, reerahoodii uga tegay inay yihiin. Markhaati waxaa ka ah inta qof halkan isugu timid oo saraakiishoodii ah oo ciidamadii saaxiibadooda la shaqaynaysa. Hadda kadib wax alla wixii howlgala ah ka dhacaya deegaankan waa in maamulka gobolka lala soo socodsiiyaa, waa in saraakiisha deegaankan lala soo socodsiiyaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirkii qiimeynta waxqabadka 6dii bilood ee sagaalka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Jigjiga. Warbixintaasna waxaa halkaasi inooga soo diray Xasan Cige.
Shirkan qiimeynta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay horumarka iyo nabadgelyada ee gobolada deegaanka oo ka furmay howlka shirarka ee xafiiska madaxtooyada ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga Marwe Sucaad Axmed Faarax, taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdilaahi Buraale, hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda mudane Yaasiin Cabdi Waris iyo guddoomiyaasha sagaalka gobol. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo ka hadlay kulankan furitaankiisa ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay soo bandhigaan waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay dhinacyada horumarka iyo nabadgelyada, waxaana xoogga lagu saarayaa qorshayaashii horaantii sanad miisaaniyadka 2008 la kala qaatay dhinacyada wax ka bedelidda nolosha bulshada deegaanka iyo weliba xoojinta amniga deegaanka.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka deegaanka ee tartanka Qaryandhoodaan ayaa wuxuu ka bilowday magaalada Jigjiga. Mar kale Xasan Cige ayaa warbixinta halkaasi inooga soo diray.
Wejiyadan faraxsan ee caweynaya halkay ku tamashlaynayaan waa gagaada ciyaaraha fudud ee Havana. Hal ujeedo ayaana kulmisay dadkan u badan dhallinyarada, waxayna soo raaceen fariintii STV ee qabashada tartanka dhaantada ay qaryaandhoodaan.
Waxayna rabaan inay taariikhda galaan oo aan looga sheekayn tartanka xiisaha badan ee aan ka dhicin marka deegaanka loo fiiriyo ciyaarta kubadda cagta ee El Clasico-da loo yaqaano. Waayo 12-ka kooxood oo kala matalaya afarta maamul magaalo waa kooxo aad moodaysa markaad fiiriso qaab ciyaareedkooga inay dhaantadiiba iyagu gacantooda ku samaysteen. Loolanka xooggan ee dhex maraya kooxahan oo ah mid koox kasta wacdareheedii hore loo daawaday ayay haddana koox kasta waxay ku taamaysaa inay saddexda kaalmood ee ugu horreeya boos ku yeelato, waayo waxay soo xambaareen dushana soo saarteen ammaano culus iyo ballan ay ka qaadeen magaalada ay matalayeen ay ka dhigaan horyaalka dhaantada. Tanina waa mid abuuraysa qurux ku duugan xafiiltan iyo tartan gegada iyo fardihiiba laysku hayo, waana quruxda iyo bilicda dhaantada. Saa darteed qarniga 21aad ee ilbaxnimada carre ee eedegayntu dunidii ka dhigtay tuulo yar oo layswada yaqaan, waxaad kaatay in dhaqannadii dadkii isugu tegay mid waliba kiisii xajisto. Waxaanad aragtaa in dhallintu badanaa ay isku ekeysiyaan qoomabka kale, gaar ahaan lebiska, socodka, timaha, ciyaaraha qoobka ciyaarka iyo ku dhawaaqidda lahjadaha soo galootiga ah. Balse taa waxaa deegaankeenna ka badbaadiya oo daaweeye cilan u ah waa tartanka qaryaandhuudan oo degay qalbiyada jiil kasta, siiba da'yartana gaadhsiiyey heer ay ku faanaan dhaqankooga kuna tartamaan. Qurbajooga waaye badan ku noolaa qurbaha, raabka, hip hopka iyo rock musicna daashaday qalbiyadooda ayaa u boholyow dhaqan aawadeed waxay ka mid tahay sababaha keenay inay deegaankoogii dib ugu soo laabtaan, waxayna ka mid ahaayeen wejiyada farxaddu ka muuqato ee daawashada tartankan u fadhiya Havana. Tribuunka taageerayaasha fadhiya ayaa mucjiso la yaab la muujinayey, iyagoo guuxa muusiga dhaantada ciyaarta ka raacinaya halka ay fadhiyaan, taasoo sii dhiirigelinaysay tartamayaasha 12-ka kooxood ee billadda iyo koobka qaryaandhuudan safarka u soo galay inay ku guulaystaan.
Waana saraggii ugu horreeyey ee lagu tijaabinayo taabulshaha koox kasta iyo weliba la qabsiga masraxiyadda, waana midda kulmisay mas-uuliyiinta dowladda, qurba joogta, taageerayaasha iyo da'yarta jecel dhaqankooga oo iyagu isugu yimid Havana. Tartankan oo si rasmi u furmay waxa uu socon doonaa habeeno dhowr ah ilaa laga qaadayo koobka Qaryaan Dhoodaan.
Waxgaradka iyo qeybaha bulshada iyo mas-uuliyiinta degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxay kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxay cabasho xoogan ay ka muujiyeen wadooyinka xiran dhexmara degmadaasi Buuloburte, waxayna ku sheegeen arrintaasi inay tahay mid siyaasadeed, balse wadooyinkaasi ee iyagu kala aada magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ay u xiran yihiin hab siyaasadeed. Warbixintaas sida uu kusoo diray waryaheena Makaraan.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaal, waxgarad iyo maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyin badani oo ka jira xilligan degmada Buulobarde iyo shirka ka socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo muddooyinkii dambe ay kasoo qaybgalayeen mas-uuliyiinta dowladda uga jira dadka reer Hiiraan. Dadkii kasoo qaybgala kulanka ayaa si adag uga hadlay xirnaanshaha wadooyinka degmada Buulobarde, waxaana ay ka codsadeen siyaasiyiinta dowladda ugu jira dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan inay si gooniya u fiiriyaan xirnaanshaha wadada Buulobarde oo ay ku sheegeen inay tahay mid siyaasadeed.
Waxa janta Kuundishe iyo Buurana intii u dhexaysa xidhay oon annagu aragno inay siyaasad tahayna waxaan u sheegaynaa intaas Hiiraan mas-uuliyadda u sida ee fadhida gogashaas.
Waddada madow ee Soomaaliya ee isugu gooshta Muqdisho iyo waqooyiga, waddadaa madow intay ka xihan tahay oo janta Kuundisho iyo Buurane intay ka xihan tahay, si gaara markaan uga hadalno, uma xirna, uma xirna qaybaha lagu tuumayo, uma xirnaan leenna, ma u xirna.
Dadkii kasoo qaybgala kulanka maanta ka dhacay degmada Buulobarde ayaa waxa ay sidoo kale ka hadleen shirka ka soconaya magaalada Beledweyne ee uu qabanqaabadiisa lahaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Hadda sidaan ka warqabnana, ugaasku waa albaabkii laga geli lahaa ummadda, waa hoggaankii iyo madaxdii dalkan iyo dadkan soo dhaqi jirtay. Waxaan dareemaynaa weli iyo weli ma arkin xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hiiraan ama wasiirro ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo asal u noqday gobolka ay ka yimaadeen. Dabcan waa markii ugu horraysay, sababteedana waxaa iska leh Ugaas Khaliif, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble.
Waxaan soo dhowaynaynaa oon taageeraynaa oon tahkiidaynaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ugaasnimadiisa iyo hawshuu haayo oo gobolka Hiiraan u haayaba waa ku taageeraynaa, waa ku ta'kiidaynaa.
Oo degmada Buuloburte joogto oo qaybooda kala duwan, odayaal dhaqameed, maamulka, adiga, ururka dhallinyarta, ururka haweenka, aqoon-yahan, culimo awdiinka, waa ku garab taagannahay haddii Allahu yidhaa ugaaska.
Taliyaha ciidanka milatariga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada Buulobarde ayaa si wadajira uga hadlay kulanka, waxaana ay ku dheeraadeen ka hadalka xirnaanshaha wadada iyo kulanka ka soconaya magaalada Beledweyne.
Siyaasad ku wajahan gobolka Hiiraan oo gobollada kale aysan qabin inay arkaan, inay ogaadaan, inay ka hadlaan, inay wax ka qabtaan, taasoo ah waddada dheer ee isku xidhta Shabeellada iyo gobolka Hiiraan inta u dhexaysa dhammaanteed way xidhan tahay. Gobollada kale iyo degmooyinka kale hal gobol oo waddooyinku ay ka xidhan yihiin ma jiro, waa Hiiraan oo keliya. Ree Hiiraan xildhibaanadooda, siyaasiyiintooda, odayaashooda, ugaaskooda iyo wasiirrada iyo heer gobol iyo heer degmo intii ka dhexaysa waxaan ka codsanaynaa inay arkaan arrintaas, inay ka hadlaan, inay waddadaasi ay furaan.
Waddada xidhan Soomaaliya kama xidhno, kama xidhno Soomaaliya. Waxay ka xidhan tahay Janta iyo Buurana intii ka dhexayso. Heer Hiiraan arrinkaas dib ha loo fiirsho. Maanta cid loo sheegi lahaa ee maqan uma jirto, hadday wasiir tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday ugaas tahay, hadday waxgarad tahay, cidna ma maqno. Taladaad u fadhiisaan ku darsadaan idin leennahay.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Buulobarde.
Tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka oo loo qabtay qaar kamid a ardada wax ka barata jaamacadda Boosaaso ayaa loogu soo gabagabeeyey halkaasi, sida warbixintan uu kusoo diray Maxamed Madani.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo xiraya tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka oo muddo 5 beri ah ka socda Jaamacadda Bariga Afrika, islamarkaasna loo qabtay 30 arday oo wax ka barta kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaana gabagabada ka qayb galay maamulka jaamacadda iyo macalimiinta tababarkan bixinaysay. Ugu horreyn, Doctor Yuusuf Sheekh Cumar iyo Doctoreso Khadiijo Maxamed Cismaan oo ah macalimiinta sida wadajirka ah tababarkan u bixinaysay, islamarkaasna ka socday hay-adda Global Reconciliation ee dalka Australia, ayaa goobta ka hadlay.
Marka waxaan odhan karaa waxaanu ka barannay ayaa ka badan waxa ay naga barteen. Habeen kasta markaan hoteelka u noqonno, waxaanu isku daynay inaan aruurino fikradahoodii, data collection aan mataqaanaa samayno. Akhyaarta waxaan u sheegayaa madaxda jaamacadda meesha joogta, waraaqaha meesha ku qoran waa waxyaala exercise ama tamriin ardaydu ay sameeyeen. Maalan waxaa ka mid a geedii nabadda oo kale, shajarat salaam, nabadda maxaa xidida u ah? Marka waxaa loo qaybiyey kooxo, shan kooxood oo kale. Marka xididadii iyo mataqaanaa juduurtii nabadda inay sheegaan. Waxaa kaloo la weydiiyey, nabaddu markay saldhigto thimaar bay yeelataa, mire, fruit. Marka muxuu yahay miraha ka soo baxaya iyo in between miraha iyo mataqaanaa xididada geedka intiisa badanoo ubucda u dhaxaysa, ayadana waa xaaladda transformationka oo la mari karo. Waxaa kaloon weydiinay, dhib hadduu dhaco ama dagaal oo la xallin waayo ama si xun loo xalliyo oon fiicnayn, natiijadu maxay noqon? Jawaabtoodii meeshay ku wada qoran tahay.
Waxaa sharaf aad iyo aad aad iyo aad aan u leeyahay igu ah maanta inaan arka dhalinyaradii Soomaalida ahayd oo noqon doonta mustaqbalka beritoole in macnaha nabadda waxay tahay laga dhaadhiciyo, ay hadhowna intay qaadaan naftooda ay ku dabaqaan, ay haddana insha Allah ummaddii usii gudbiyaan. Waxaa tihiin mustaqbalkii Soomaalida haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Ardayda tababarka qaatay iyo maamulka jaamacadda ayaa dhankooda u mahad celiyey macalimiinta tababarka bixisay, sida ay madasha ka sheegeen Nabadoon Mustafa Bana oo ka mid ah ardayda tababarka ka faa'iidaysatay iyo guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Aadan Sheekh Doon Cali.
Waxaan qaadanay casharo aad u muhiim u ah. Aniga horta maadaama nabadoon ahay, waxaan waa shaqadeedii, laakiin haddana waa laysii iftiiniyey. Innaga si manual u shaqeyn, laakiin hadda si waxaa loo shaqeeyaa digital system. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin doctorada ay sharafta badan oo waqtigeeda ku lumiyey.
Waxaan marka leeyahay, cilmigu wuxuu wax taraa markuu ama tababarku wuxuu waxtar noqdaa marka la gudbiyo. Markaa gudbisid buu tababarku noqdaa. Haddaa lase adigu iska haysatid oo jeebka kugu jiro ama kitaabka kugu yaallo ama muxuu ahaa aad maskaxda ku haysid, qiimo yeelan maayo. Wuxuu qiimo ku leeyahay markaa gudbi. Markaa gudbiya, ku dadaala inaad fikradaha fiican, wanaagga muxuu.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardayda iyo maamulka jaamacadda waxa ay abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyeen macalimiinta tababarkani bixinaysay ee kale ah Doctor Yuusuf Sheekh Cumar iyo sidoo kale Doctoreso Khadiijo Maxamed Cumar oo labaduba ka tirsan hay-adda Global Reconciliation ee dalka Australia. Waxaana sidoo kale shahaadooyin la guddoonsiiyey 30-ka arday ee ka faa'iidaystay tababarkan muddada 5-ta beri ah u socday. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyada reer Banaadiriga ee ku sugan magaalada London ayaa waxay ku taageereen bayaan ka soo baxay waxgaradka ka soo jeeda isla beeshan ee iyaguna ku shiray magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Rashka ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey.
Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayay bayaanka dhowaanahan ka soo baxay waxgaradka, odayaasha iyo weliba siyaasiyiinta qoomiyadda Banaadiriga ee ku nool magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Banaadiriga ee ku nool magaalada London, waxaana sidoo kale marti sharafkii halkaasi ka hadashay ee ugu baaqeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka in go-aankii dhowaanahan lagu gaaray magaalada Muqdisho dib loo eego, maadaama jaaliyaddu ay tabanayso cabasho badan.
Waa nasiib darro, waa in loo wada kacaa. Qof kasta ee muslim ahna waxaa waajib ku ah meesho xuquuq qof kaloo muslima lagu dafirayo inay u istaagaan.
Dadka meesha degan reer Banaadirka ah, ama marka reer Banaadir ley waxa inta Banaadir degan oo dhan maaragtay waa la wada degan yahay. Haddana waxaa arkaysaa gafka loo geystay magaaladii uga dhaqaalaha badneed, magaaladii maxaan ku rahdaa maaragtay oo xadaarada ayada maaragtay muraayada u ahayd, magaaladii ummadda Soomaaliyeed astaanta u ahayd maaragtay xorriyadeeda iyo midnimadeeda u ahayd.
Siyaasiga hooyadiisa ilaabay, ninka waxgaradku hooyadiisa ilaabay. Marka waxaa waaye dadka meesha fadhiya oo dhan waa su'aal u taalla waaye oo aan rajaynayno macnaa inay ka jawaabaan.
Waxaan codsanaynaa, maaragtay, dowladdan aan ku gubaabaynaa in horta go'aanadaas iyo warmurtiyeedkaas ay soo saareen inay ka fiirsadaan, dibna ugu naqdaan, Xamarna loo aqoonsado inay tahay magaalad caasimad ah oo la xuquuq ah lixda dowlad goboleed oo hadda jira, ayadana ay ku noqoto dowlad goboleedda toddobaad, sidaasna xuquuq la siman kuwaasoo kale inay noqoto.
Banaadiriga, dadka Banaadiriga ah waa dadka xaquuqatan saldhigga u ah nabadda Soomaaliya.
Magaalooyinkiyaan tirshay Soomaaliya, gobolladiyaan tiriyey, xuquuqay yeesheen, laakiin Xamar kuma jiro. War shaqayhaya maaha. Waxaan soo jeedinaynaa dib ha loogu naqdo go'aankaas, mid xalaalana ma aha. Xamar ummad badanaa deggan, waa lagu badan yahay. Annagoo bayaanka ayidsan ayaan haddana waxaan ku cayilinaynaa in Xamar xuquuqdiisii laga tallaabsaday.
War-saxaafadeed ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ku socota ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ku socota guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaasna og beesha caalamka sida UN, AU, IGAD, USA iyo Arab League. Annagoo ah odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, culamaa udiinka, haweenka iyo dhallinyarada beelaha ku abtirsada gobolka Banaadir ee ku nool boqortooyada dalkan Ingiriiska, shirar kala duwan oo ay yeesheen waxay si qoto dheer u falanqeeyeen ugana doodeen qaabka siyaasadeed ee higsiga doorashooyinka 2016-ka.
Rashiid Maxamuud Cabdirashka, Universal TV, London.
Warmurtiyeedku ka soo baxay golaha wasiirada oo lagu qeybiyey 54 xubnood oo golaha aqalka sare wuxuu u horseedayaa in shacabka gobolka Banaadir gebi ahaanba wax wakiil ah ku yeelan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee la dhisi doono. Waana go'aan qaldan oo dulmi ah oo aan la ogolaan karin, lagana yaabo inuu dhaliyo iska horimaadyo cusub. Waxaan soo jeedinaynaa: kow, in la dhowro laguna dhaqmo dastuurka dalka u degsan, lagana noqdo warmurtiyeedkii golaha wasiirada ee 28-kii bishii Janaayo 2016-kii oo dastuurku ka soo horjeedo. Labo, in la baabi'iyo nidaamka xaqdarada ah ee 4.5 oo adduunka aan ka jirin, laguna bedelo nidaam shan beelood oo siman. Saddex, in la aqoonsado lana ixtiraamo maqaamka gaarka ah ee gobolka Banaadir iyo xuquuqda siyaasadeed ee shacabka ku abtirsada gobolka Banaadir. In aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya lagu saleeyo toddoba maamul goboleed oo siman. Ugu dambayntii, beesha caalamka waxaanu ka codsanaynaa in ay tixgeliyaan.
Saddex arday oo ka qalin jabisay jaamacadda Badweynta Indiya ayaa cilmi baaris waxay ku soo sameeyeen adeegyada xamuulka diyaaradaha. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Idriis Maxamed Axmed, Amran Axmed Yuusuf iyo Maxamed Barkash Abikar oo saddexdaba ka tirsan ardayda ka qalinjibiyey jaamacadda Badweynta Indiya oo ka mida jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay soo bandhigeen cilmi baaris ku saabsan adeega xamuulka diyaaradaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Goobta munaasabadda ay ku soo bandhigeen waxaa ka soo qayb galay madaxda jaamacadda Badweynta Indiya, ardayda iyo qaar ka mid ah aqoonyahanada ku nool magaalada Muqdisho. Waa kuwaan ardayda oo ka warbixinayo cilmi baaristii ay ka sameeyeen xamuulka diyaaradaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Shirkadaha qaar waxay ka shaqeeyaan adeega xamuulka diyaaradaha oo keliya, waxaana ka mid ah Astral Aviation, taas oo xamuulka diyaaradaha u keenta UN-ta iyo dadka shacabka intaba, halka shirkadaha qaar ay isku qabtaan adeega xamuulka iyo rakaabka. Qiimaha xamuulka wuu kala duwan yahay, waxayna ku xiran tahay nooca xamuulka iyo masaafada meesha la geynayo xamuulka. Muqdisho ilaa iyo Dubai halkii kiilo waa $2.50 marka ay qaadayaan shirkadaha ka shaqeeya xamuulka bis.
1. Adeega xamuulka diyaaradaha ee garoonka Aadan Cadde ma ka qayb qaataa horumarka dhaqaalaha dalka? 2.
Adeega xamuulka diyaaradaha ma ka abuuraa Muqdisho fursado shaqo? 3, xamuulka diyaaradaha garoonka Aadan Cadde ma siiyaa fursad ganacsatada ka beec mushtarto badeecadda wakhtiga dheer aan ooli karin? Su'aalaha waxay muhiim ugu ahaayeen xog ururinteena si aan u helno xog ku filan daraasadeena.
1, adeega xamuulka diyaaradaha ee garoonka Aadan Cadde ma ka qayb qaataa horumarka dhaqaalaha dalka? 60% waxay ku jawaabeen haa, adeega xamuulka diyaaradaha ee garoonka Aadan Cadde wuu ka qayb qaataa horumarka dhaqaalaha dalka, halka 40% ay ku jawaabeen kama qayb qaato horumarka dhaqaalaha dalka. 3, adeega xamuulka diyaaradaha ma ka abuuraa Muqdisho fursado shaqo? 63.4% waxay ku jawaabeen haa, adeega xamuulka diyaaradaha wuu ka abuuraa Muqdisho fursado shaqo.
Kadib soo bandhigista cilmi baarista ayaa qaar ka mid a dadka ka soo qaybgalay waxay weydiiyeen su'aalo ku saabsan qaabka cilmi baarista ay u sameeyeen iyo waxyaabaha u fududeeyey, taasi oo ayna jawaab ay ku qancaan dadka ay ka siiyeen. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Brofesor Samawade Maxamed Cali oo isagana dhankiisa ka warbixiyey.
Cilmi baaris aada u baaxad weyn miya? Maya, ma aha, mid gaaban waaye, laakiin waxaan rabnaa in bilow noqoto intii aan heli lahayn. Hadda waxa nagu dhaxooyo waxa waaye wax la dhaho caddaan research magaalada aada ugu jirto oo ah dadaa Soomaali ahayn baa wuxuu ka sheekeynayaa Buluxube sidii loogu dhaqmi lahaa. Waddankani weligiis ma imaanin, Buluxubeyna ma soo dhex istaagin, laakiin waa ka sheekeynaya. Marka intii taas dhici lahayd inaan anaga wax sameyno waayo, aan wax la imaana miiska soo saarno.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka hore ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee dowladdii kumeel gaarka ahayd oo ku xanuunsan magaalada Muqdisho ayaa wuxuu baaq u diray dowladda Soomaaliya si wax looga qabto xaaladda caafimaad darro ee ku haysata halkaasi. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Dr Aadan Xaaji Ibraahim waxa uu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka ee ra-iisul wasaarihii xukuumaddii Farmaajo. Hadda waa nin ku xanuunsan mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Muuqaal ahaan waa nin aad u liita dhanka caafimaadka, taasi ayaana sabab u ah inuu la hadlo warbaahinta isaga oo jiifa sariirtiisa. Xanuunka haya ayuu ku sheegay inuu yahay dhanka beerka iyo afka oo muddooyinkii dambe la tacaalayay. Ugu horeen waxa uu ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad.
Saa idin sheegay dee, waxoogaa waa xanuunsanaa intii dhowr sano, 3 sano. Meelo badan aan soo maray oo daawooyin laga soo sameeyey. Hadda markii ugu dambeysay Hindiyan tegey, waa alxamdulilah iska fiican, laakiin dhibaato oo daawooyin tiro badanoo dhowr bilood la qaadanaya liisoo siiyey. Daawooyinkaas maxaa waye, dhibaato badan ay leeyihiin naftirkood, jirka oo dumo iyo cunto la'aan iyo afburbur iyo tabardarre iyo waxaasay leeyihiin. Marka kaasaa isaamaysa, laakiin cudurkii ani oo liiga daaweynayo oo rasmiga ahay waa fiican yahay hadda.
Ugu dambeyn waxaan weydiiyey in shakhsi ka mida dowladda hadda jirta ee wax u qabatay maadaama uu ahaa mas-uul qaran.
Wallaahi aniga yani horta nin oo wax badan soo shaqeeyey waayo aragaan ahay, waddankana waa joogay 25 sano dagaalka socday, meel ma aadin. Xaaladda waddanka ugu sugan yahay inay sabab u tahay lan ogahay bas. Waxa mas-uul qaran uu ogaan waayey ama wax liigu qaban waayey sida loo yaallo ayaan u arkaa inay tahay.
Xaquuq la'aanta haysata mas-uuliyiinta soo martay dowladaha kala duwan ayaa ah midda hadda ay ka cabsi qabaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama sharci wax uu qaban karo markii ay xilka ka degaan hadda uu horyaalo xarunta baarlamaanka Soomaaliya, taasina ay doonayaan inay ansixiyaan si markii ay xilka ka degaan uu wax u qabto. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Cuqaal, waxgarad iyo xildhibaano ayaa xukuumadda Somalilan waxay ugu baaqeen in xuriyadiisa ay usoo celiso ganacsade Cumar Caydiid, halka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan uu ka hadlay xarigga ganacsadaha iyo tiyaatarka laysku haysto. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi nooga soo diray Hargeysa.
Salaadiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaano ka soo jeeda beelaha deegaanka magaalada Hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay isla magaaladani ayaa waxa ay shirkaasi jaraa'id kaga hadleen, islamarkaana ay ku cambaareeyeen xadhigga ganacsade Cumar Caydiid oo ku xidhan mid ka mid a saldhigyada magaalada Hargeysa maalintii saddexaad. Waxaanay xukuumadda Somalilan ugu baaqeen inay xorriyaddiisii dib ugu soo celiso, islamarkaana waxay fariin u direen shacabka Somalilan oo ay sheegeen inay nabadda ilaaliyaan.
Horta waxaynu isugu nimi ummadda Somalilan ama Hargeysa nabadgelyadeeda inaynu dejinno oo aynu dejinno. Sababtaynu dejinayna waxa weeye, Cumar Caydiid maaha nin qabiil, waa nin qaran weeye, waa nin taaj ganacsade qarana oo la yaqaano oo maanta halka uu kaga jira Somalilan ummadda oo dhammi og tahay. Meesha lagu murmayaana meel qabiil maaha, meel qofna maaha, waa meel qaran. Meesha la leeyahay qof baa la siinayaa, inta aanu madaxweynaha tusayno madaxweynuhu mu arag. Hadduu arko tiyaatarka bartankiisii in la leeyahay dad baa la siinayaa, ninka warqadaa ku matelaya ee ka saxeexay shaqaduu ka eryi doonaa. Tiyaatarka meeshaa ku yaalla 3000 oo kursi baa ku rakiban, 128 dukaanna way ka furan yihiin, 5 hoteelna way ka dhex furan yihiin. Waxaa u baarkin ee la leeyahay baarkin baa looga dhigayaana, haddii aan fooq laga dhigin sida caalamka oo laysdul saarsaarin, dee boqolka gaariya ugu soo horreeya bay qaadaysaa. Meesha Hargeysa oo dhan ayaa u ooyeysa oo u calaacalaysa. Laami baa ku wareegsan tiyaatarka gebigiisa, laami meel gaadhi sidaa loo dhigo hal gaadhi ma leh. Afarteeda koone dadka ka imanaya tiyaatarka gelaya mayay soo lugaynayaan? Xaggay gawaadhida dhiganayaan? Markuu madaxweynuhu halkaa Berbere maanta ka imanayo inuu ku baydhaa baanu rajaynaynaa, unoo ku baydh oo eeg bal meesha la leeyahay madaxweynea bixiyey, manuu arag mana oga.
Laakiin waxaanu ognahay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu arki doono shicibkiisu halka uu taagan yahay iyo waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay doonayaan. Dowladii dowlad waxay ku tahay dadkeeda, dadkaa dhulka leh, dadkaa dowladda leh, shicibka kelmaddiisa waa in la dhegaysta. Waxa weeye innagu ma doonayna rabshad. Dowladdu waa taynu u dhimannay, waa tii raggeennu u dhintay, magaaladu waa teennii. Dalka inay wax ka dhacaan ma doonayno. Wakhti adagoo xasaasiya lagu jiraa, doorashooyin baa la gelayaa. Inaynu ilaashanno danteenna iyo dalkeennaba weeye. Wixii aynu leenahayna waynu doonaynaa oo ka tanaasili mayno irbad hadday tahay.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda umuuraha gudaha Somalilan Cabdifataax oo shir jaraa'id isla qabtay ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga ganacsada Cumar Caydiid iyo weliba goobtuu muranka ka dhashay ee tiyaatarka.
Wasaaradda dakhligu waxay ka mas-uul tahay amniga dalka, saad ka warhaysaanba. Runtii mana doonayna cid khalkhal runtii gelisa ama dhibaato amniga ku keenta Somalilan, hadday noqoto xukuumad ahaan, hadday noqoto muwaadiniinta mas-uulka ka nahay. Qodobka kale aan doonay runtii aan ka hadlo waxa weeye arrinkan iminka xalay miidiyaha ama baryahanba kusoo noqnoqonayay oo ahaa runtii arrinkan tiyaatarka ama arrinkan ku saabsan Cumar Caydiid. Runtii dee waxaa jira shuruuc baa waddanka jirta, maxkamadaa jira, garsoor baa jira, in loo maro inay tahay ayaa muhiima, iyadoo runtii beelna loo egeyn, dadkana runtii aan la kicinayn, aanan lagu kicinayn beel ahaan. Runtii maadaama shuruuc aynu leenahay, shuruucda in la maro ay tahay. Sida anugu ka warqabno, madaxweynuhu waa maxaa ahaydo tiyaatarka ayaa sidaad ogtihiinba markii hore la siiyey Cumar Caydiid. Meeshan iminka la isku haysto waa meel ka gooniya tiyaatarka, meel runtii shuqul ku leh ma aha haba yaraatee. Taa haddaan ka gudbo, dee ciddii cabasho leh waxaa jirta dee saana iminkaba horeba u iraba, dee garsoorka ay maraan cabashadooda u gudbiyaan ayaa runtii muhiim. Waxaan
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmi baarista dalka Talyaaniga Alexander Leto iyo madaxa jaamacadaha Global Science ayaa si wada jira waxay magaalada Gaalkacyo uga fureen heerka labaad ee waxbarashada maadada maamulka iyo caafimaadka. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi ayaa warkaasi ka soo diray Gaalkacyo.
Waxaa dib u soo laabanaya heerka waxbarasho ee Soomaaliya muddo 25 sano kadib, waxaana muuqda ififaalo wanaagsan oo korukac waxbarasha. Jaamacadda Global Science University waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo ee sanadihii u dambeeyey la sameeyey, waxaana maanta ay daahfurtay barnaamijka barashada maadada maamulka caafimaadka heerka labaad, kadib kulan ay si wada jira u yeesheen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo cilmi baarista waddanka Talyaaniga Alessandro Leto, madaxweynaha jaamacadda Unanituna Masteris Maria, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Axmed Cali Shire iyo maamulka jaamacadda Global Science University. Farxaan Yaxya Maxamuud iyo Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacde waa madaxweynaha iyo ku-xigeenka jaamacadda Global Science University. Kadib markii kulanka soo gabagaboobay ayay ka kala warameen ajadaha shirka iyo sababaha keenay furitaanka barashada maadada caafimaadka oo ay baranayaan ardada Soomaaliyeed ee dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadaha.
Talyaaniga iyo Soomaaliya laba shir oo ka dhacay oo isku xiran oo hal shir isku ah oo ay looga gol lahaa in lagu furo technological boolka ama teleconferencega bahalkan aad ujeedaan oo maxaa la yidhahdaa ardadu casharka ay kala socon doonto.
Waxaan uga bilownay oo sabab uga dhignay inaan taas ku bilownana waxaa weeye, waayo baahida loo qabo in aqoontaas lagu soo kordhiyo bulshadeennii, waayo caafimaadka waad ogtihiinoo waxaa weeye waa waxa bayska u ah noloshii dadka. Haddii ayadii aan la istaajin oo ayan jirinna oo ay dhibaato ku jidhana, haddee dee dhibaata lagu wada jiraayo, aqoon iyo nolol midna la gaari maayo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa arrin farxadeed ku tilmaamay ardayda wadamada Talyaaniga iyo Soomaaliya ee sida wadajirka wax u baranaya iyagoo ku kala sugan wadamadooda.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey jaamacaddan oo dadaalka dheeraadka u galay. Waana fursad qaaliya oo aynu helnay oo aynaan haysan jirin Gaalkacyo oo jaamacada leh oo weliba jaamacadihii cilmiga la keenay. Waa wax hadda inoo horeeya.
Ugu dambeyntiina Axmed Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa ardada bilaabaysa heerka labaad ee maadada maamulka caafimaadka ku dhiirageliyey inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda.
Ardada maanta bilaabaysa koorsadan aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Waa waxbarasho qiimo leh weeye runtii oo aan hore looga heli jirin dalka gudihiisa. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa labada dhinacba ee kasoo wada shaqeeyey, labada jaamacadood kasoo wada shaqeeyey arrintan, inay hore usii wadaan wada shaqayntan.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Intaas ayaan daawadaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa war waxaan idiin hayno oon idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadato waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.